Kulanti wacan, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeenna xilligan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka qaadis ku sameynaya mid ka mid a taliyaasha lagu eedeynayo jabka ciidanka qaranka kasoo gaaray dagaalkii Raaskambooni ee Axmed Madoobe uu ku adkaaday. Faahfaahin ku saabsan taliyahaasi xilka laga qaaday iyo shaksiga kale ee lagu bedelay ayaan xog xasaasi ah kaaga hayaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan oo qodobada wararkeena ka mid a Cabdiraxmaan Ciro oo magacaabay golihiisa wasiirada cusub, iyadoo ay kasoo muuqdeen rag caana ama siyaasiyiin caana. Waan kula wadaagi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey kulamo ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay madaxtooyada Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkeena oo fura gambaleelka si macluumaadka aan halkan ku baahino aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada. Haddii horey aad saaxiibna la ahaydna, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, mid ka mid a taliyaasha lagu eedeynayo jabka ciidanka qaranka gaaray dagaalkii Raaskambooni ayaa xilka qaadis lagu sameeyey. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana xilka ka qaaday. Ninkaasi waa taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Muxudiin Warbac, waxaana lagu eedeynayaa ama uu wajahayaa eedeyn culus oo ku aadan jabka ciidanka qaranka gaaray maalmo ka hor dagaalkii Raaskambooni. Muxudiin Warbac muddo ayuu xilkan hayay taliya ku-xigeenka nabad sugidda, horeyna wuxuu usoo noqday taliyaha NISA ee gobolka Banaadir. Waa mid ka mid ah ragga ama taliyaasha ugu shaqada badan intii uu hay-adda joogay. Haddase eedeyntaasi culus ayuu wajahayaa, inkastoo weli dowladdu aysan war official ah ku sheegin inuu ninkan wax ka ogaa jabka ciidanka qaranka gaaray, haddana tuhun ayaa jira oo ku aadan arrintaasi, taasi oo xitaa loo maxkamadeyn karo. Haddaba waa kuma Muxudiin Warbac? Waan eegi doonaa, laakiin shaksiga lagu bedelay oo xilkiisa ama booska uu ka baxay loo magacaabay waa Saadaq John oo hadda ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Horeyna isagana wuxuu usoo noqday taliyaha booliska gobolka Banaadir, kadib markii 2021-kii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu xilka ka qaaday, sidoo kale xitaa darajadiisii uu ka xayuubiyey. Markaasina waxaa lagu eedeynayey inuu ku milmay arrimo siyaasadeed, sidoo kalena uu is-hortaagay kulan ay lahaayeen baarlamaanka Soomaaliya sanadkii 2021-kii, markaasi oo muddo kordhin ay u sameynayeen madaxweyne Farmaajo. Markaasi xilka laga qaadayey, sidoo kalena darajada laga xayuubinayay kadib, Saadaq John wuxuu dhexda u xirtay sidii uu usoo heli lahaa kursi xildhibaan. Ugu dambeynna waa uu soo helay, wuxuuna ahaa mid ka mid ah raggii soo saaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana xilkaasi sare ayaa loo magacaabay oo taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA. Waan eegi doonaa Saadaq John isagana shaksigu uu yahay iyo taariikhdiisa oo kooban, laakiin Muxudiin Warbac waa kuma? Muxudiin Warbac waxa uu ka mid ahaa shaksiyaadka aadka ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama saaxiibada la-ah, heyb ahaanna waa isxigaan. Sidoo kale Muxudiin Warbac xilkan in loo magacaabo waxaa ka dambeeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo markii Xasan Sheekh dib loo doortay aad markaas iskula jaan qaaday, saaxiibana u ahaa, sidoo kalena mucaaradka ay isla ahaayeen sanadkii 2021-kii iyo ka horba 2019-kii, sidoo kalena ay waqtiyo badan isla soo qaateen. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, sidoo kale wuxuu keensaday ra-iisul wasaaraha iminka jooga Xamse Cabdi Barre. Inkastoo Xamse saaxiibana ay ahaayeen madaxweyne Xasan Sheekh, haddana waxaa suuqa ku jirta oo la aaminsan yahay in ra-iisul wasaare laga dhigo inuu ka dambeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Warbac waa nin aad saaxiib ugu ah Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Sababta hadda dusha looga saarayo eedda jabkii gaaray ciidanka qaranka dagaalkii Raskambonina waa midda ugu weyn ama waa tan keentay in sidaasi lagu tuumo ama laga shakiyo. Hadda maxkamad ayuu wajihi karaa. Dowladda Soomaaliyana, gaar ahaan madaxweynaha, wuxuu amar ku bixiyey in baaris lagu sameeyo, sidoo kalena la dabagalo, wax kasta oo qarsanna banaanka loo soo saaro. Muxudiin Warbac hadda eedaasi ayuu wajahayaa, sababta looga qaadayna xilka waa sidaasi sida xoguu tilmaamayaan. Dhinaca kale, waa kuma Saadaq John? Saadaq John magaciisa oo saddexan waa Saadaq Cumar Xasan. Wuxuu ku dhashay deegaan ka tirsan dhulka Soomaali Galbeed ee dalka Etoobiya. Saadaq ayaana la sheegaa in uu horaantii 1993-kii uu usoo wareegay magaalada Muqdisho, kadib markii ama markii dambena 2002-dii wuxuu uga sii gudbay dalka Kenya, kadibna dalka Koonfur Afrika, halkaasi oo uu kasii aaday London, waxaana uu dalka dib ugu soo noqday sanadkii 2014-kii.
Markii uu dalka dib ugu soo laabtay, waxa uu soo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid yihiin taliyaha NISA ee Galmudug. Sidoo kalena sanadkii 2017-kii waxaa loo magacaabay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Banaadir. Taliyaha iminka haya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, 2017-kiina hayay isla xilkan, ayaa waxa ay soo wada shaqeeyeen Saadaq John waqti aada u dheer, wuxuuna ku qeexay inuu yahay nin howlkar ah oo shaqadiisa sida ugu habboon uga soo baxa. Haddana mar kale ayay calaf isu yeesheen ama ay ku kulmi doonaan hay-adda nabad sugidda oo ay wada shaqeyn doonaan, isaga oo ku-xigeen u noqon doono. Saadaq John sidoo kale waa mid ka mid a ragga aadka loogu eedeeyo, amaba wuxuu yahayba taliyihii booliska gobolka Banaadir waqtiga uu ahaa ninkii weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, weerarkaasina abaabulay kana dambeeyey. Inkastoo isaga uu iska fogeeyey, haddana Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah ninka la weeraray 2017-kii, sidaas ayuu dhowr jeer warbaahinta ka sheegay, isaga oo tilmaamay in Saadaq John uu kow ka ahaa ama uu ahaaba ninkii soo weeraray isaga. Saadaq John waxaa waqtigaasi lagu bedelay markii xilka laga qaaday 2021-kii 12-kii Abriil, Allah u naxariistee Farxaan Qaroole oo markaasi soo noqday taliyaha booliska gobolka Banaadir, inkastoo isagana markii dambe uu geeriyooday, Allah u naxariisto. Hadda Saadaq John mar kale ayuu calaf u yeeshay ama loo magacaabay xil aada u weyn, isagoo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Hadda xubinimadiisii golaha shacabka ayuu weyn doonaa ama waa uu ka tanaasuli doonaa, shaksi kale ayaana lagu soo bedeli doonaa. Saadaq John waxaa kaloo xusid mudan in markii Xasan Sheekh uu guulaystay in darajooyinkiisii dib loogu soo celiyey, oo markaasi uu ku farxay arrintaasi, madaxweyne Xasan Sheekhna uu ka dambeeyey in darajooyinkiisa uu helo. Waayahay, wararkaas ayaa ugu waaweyn ee dhinacaasi. Jabka ciidanka qaranka gaaray dagaalkii Raaskambonina dusha ayaa laisku saarayaa, oo qofba qofka kale ayuu ku eedeynayaa. Madaxweynahana wuxuu ku eedeynayaa ra-iisul wasaaraha, halka ra-iisul wasaarahana uu dusha u saarayo ragga ka hooseeya ama taliyaasha, sida ninka lagu magacaabo Khalid oo halkaasi kasoo jeeda ama ay isku heyb yihiin, sidoo kalena ah taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka. Waxaa isaga xitaa ku jira ama uu ka mid yahay dadka farta ay ku godan tahay ama la tuhunsan yahay. Isagana wuxuu soo noqday taliyaha nabad sugidda Jubbaland. Axmed Madoobena aad ayay isu yaqaanaan oo waa ay soo wada shaqeeyeen muddo badanna, dhulka ciidanka lagu soo jebiyey ayuu ka howlgelayay. Shalay oo Jimco ahayd magaalada Muqdisho waxaa laga soo dejiyey askartii lagu qabtay dagaalkii Raaskamboni. Laba diyaaradood ayaana kasoo qaaday garoonka diyaaradaha ee Raaskamboni, Muqdisho ayaana la keenay, walow markii dambe la xiray askartaasi. Waxaana lagu eedeynayaa inay dayaca sameeyeen, sidoo kalena si fudud ay isku dhiibeen iyagoo dagaalami karaa, inkastoo askarta ay ku andacoonayaan in taliyaashoodii ay ka carareen furunta dagaalka ama xabadda, iyagana looga tegay, taasina ay keentay inay iyaguna naftooda badbaadsadaan, aysanna ku bixin meel markaasi ay isku hayaan ama rag shakhsiyaad dana gaara ama dana siyaasadeed isku haya dhexdooda inaysan ku baabi'in ama aysan ku dhiman, taasi oo keentay inay isdhiibaan. Hubkii ay wateenna waa laga soo reebtay sida warbaahinta laga arkay. Hadda xaaladdu waa sidaasi. Raaskambonina waa ay degan tahay, Axmed Madoobe ciidankiisa ayaa gacanta ku haya. Dowladdana waxa ay dhexdeeda wadaa isla xisaabtan raggii ka dambeeyey jabka ciidanka gaaray iyo sida looga soo kaban karo, sida Axmed Madoobe looga adkaan karo, iyo waxyaabo badan ayaa socda oo abaabul ah. Waad la socon doontaan waxyaabaha kasoo kordha arrimahan. Ninkanna warbaa ee xilka laga qaaday, isagana xogaha kasoo kordha wararkana dambe ayaad kula socon doontaan. Sidee u aragtaa in madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse ay la xisaabtamayaan oo ay rabaan inay ciqaabaan dadkii mas-uulka ka ahaa jabka ciidanka gaaray? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ayaad noogu reebi kartaa. Sahanka TV ayaad naga daawanaysaan. Ugu dambeynna waxaan eegaynaa golaha wasiirada Somaliland ayaa la shaaciyey. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa maanta shaaciyey liiska golihiisa wasiirada kadib wareegto uu soo saaray. Xubnaha golaha wasiirada oo ka kooban 48 xubnood waxay isugu jiraan wasiiro ku-xigeeno iyo wasiir dowlayaal. Waxaana warbaahinta la wadaagay Xuseen Aadan Dayr oo ah hafayeenka cusub ee madaxweynaha oo isna maanta la magacaabay. Wasiirada la shaaciyey magacyadooda ayaa inta badan laga keenay xisbiga Wadani ee ku guulaystay doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Hargeysa ee looga adkaaday Muuse Biixi. Magacaabistan waxay kusoo aadaysaa iyada oo Khamiistii lasoo dhaafay uu Cabdiraxmaan Ciro si rasmi ah ula wareegay xilka madaxweynaha, Somaliland. Afar xubnood ama afar wasiir ayay heleen xisbiga Kaah, kuwaas oo iyagana aada ula safnaa xisbiga Wadani, sidoo kalena kaalin ka qaatay in talada laga saaro ama laga tuuro Muuse Biixi Cabdi xisbigiisa ee Kulmiye. Wararkaasi ayaa ugu waaweyn Sahanka TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmeyno wararkeena kale, nabadgelyo.